Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Idin leeyahay meel boo dunida daafeed ka joogto. Anigoo walaashin Marwahani, welcome to back. Waa idin soo laabtay. Xoogaa labadan beri xanuun baa idinkaga maqnaa. Finally, welcome to Marwahani. Soo dhawaada idin leeyahay saaxiib yaal. Fadlan muuqaalka haddii idin soo gaar, like saara. Saaxiibada nagu cusub channelkan subscribe inoo saara. Aada u mahadsantihiin. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga. Liverpool oo soo bandhigtay saxiixeedii saddexaad ee xilli ciyaareedka, Mac Allister, Szoboszlai, Wataru indhayar, 30 jir ka adag bir noocaagoo kale u dhahaa kir aa maqli jiray. Welcome to Liverpool. Micnaha reerkii lagu nastee lagu nagaadee, wadaa jiree nabadgala, wadaa jiree nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel. Haddaa maqli jirteen, waxa waay hadda sheekada waxay mare xidigii lagu nastay lagu nagaaday Allah kaa dhigay taagan taageerayaasha Liverpool oo macnaha qalbi jab iyo qururuc soo qaatay labadan beri. Qof Liverpool fan eh si fiican ma kuula hadlayan, qalbada dhanaa hureysa. Macnaha Caicedo bash waa lagu garaacay, Lavia yash waa lagu garaacay. Finally Liverpool ayaa soo bandhigtay saxiixeeda cusub. Kulanka berina diyaar ayuu yahay xidigan. 4 sano qandaraas ayuu ku duugay qalinka. Kooxdu kasoo tagay xidigan reer Jabaneska, kabtan ayuu ahaa. Alcamuun, Liverpool ayaa soo dhamaystirtay xidigan. Tababaraha Liverpool xidigan ammaan ugu quweeyey. Indhayar ha ka shakin, adi ma fahmino. Lambarkii Fabinho dhab lagu siiyey, lambarka saddexaad ayuu Liverpool u qaadan doonaa. Liverpool saxiixeedii saddexaad xilli ciyaareedkan in ay dhamaystirto sidoo kale yahay. Adiga wixii ra'yigaaga aad iyo aad bay iigu muhiimsan yihiin, qaybta commentiga noogula wadaaga. Aad baa u mahadsantihiin. Xoogaa waxaa moodaa dadkii suuqa kala iibsiga Liverpool u joogi jiray, directorka suuqa Liverpool inuu tagaa u maleynaa aniga. Directorkan oo hadda suuqa joogo dadka madax wareero ku riday. Xidiga Liverpool ay rabto ee xidiga ay rabin maba kala yaqaanama, maalinba jiho ayuu dadka u wadaa oo dadka waala macnaha. Laakiinse xidigan gacanta ayay kusoo dhigeen, waa xidig ka tirsan Liverpool. Kulanka beri ay dheeleyso Anfield ay ku dheeleysana diyaar ayuu yahay ninkan. Waa 30 jir ka adag bir, weji ma lahan. Micnaa wuxuu cunaa alaabahaasuu cunaa, wax uu qoro ma lahan. Alcamuhan baleeda leeyahay saaxiibadii ugu xiran taageerayaasha Liverpool, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan hee meel dheer aa la gaarsiiya, lasii share gareeyo. Halkaas ugu gudbaynaa saxiixa ee Liverpool maanta ku dhawaaqday. Siduu idin leeyahay dhibaatada mushkiladda khadka dhexe ee Liverpool haysata xidigan, micnaha dhiig joojin muu noqon doonaa? Xidigan professional waaye, 2 sano ilaa ay 3 sano, 2 sano adi waa uu sii dheeli karaa. Laakiinse aniga waxaaba diidanaya Fabinho dir ee xidig kaloo 30 jir ah keen haddana, wax lala yaaba waa. Laakiinse way dhacdaa, laakiinse ma badna dee. Finally xidiga waa cidda ka tirsan Liverpool. Wallaahi isbuucii lasoo dhaafay qof Liverpool ma salaami karin, xitay qofkaa la hadashidbo wuu ku salaamale maana inta dhana wuxuu ka dareemayaa macnaha cabsi cabsi iyo waxaa kaga furan buuq iyo waxaa kaga furan frustration. Macnaha afka laga dhowl cadeynaya, gudahana waa lagu huraya. Laakiinse wax walba dhammaaday leeyihiin. Welcome to Liverpool. Halkaasaa ugu gudbeynaa saaxiibayaal saxiixa Liverpool. Waxaa rabnaa inaan u gudagalno wararka kale suuqa kala iibsiga iyo kulamada beri Premier League la dheeli doono. Taageerayaasha Manchester City war aad iyo aad iyo aad ay uga naxaan ayaa usoo yeeray kadib markii De Bruyne 3 bil ilaa iyo 4 bilood oo ka maqnaan doono garoomada. Adiga hadda ku weydiinayaa, Manchester City Kevin De Bruyne la-aan ma shaqeyn kartaa? Manchester City hameen horeet waxay soo bandhigtay kulamadii ay dheeshay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay kulankii ugu xumaa. Haddana saasoo ay tahay, Manchester City kulankeedii ugu xumaa, kooxaha qaarkood performancegooda ugu fiicnaay waa heerka performancega Man City u liitay iyo kooxa waxaa jira habeenkii ugu fiican yihiin isku performance ay yihiin ayaa jira. Kevin De Bruyne oo baxay oo qaliin loo qaaday oo taageerayaasha Citizens ka dacweeyey, waxaa ku leenaha soo laabo adiga oo caafimaad qaba, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kusoo laabta rajeynaa. Pep Guardiola xidigan wuu ku degdegay dabcan, ma ahayn inuu garoomada kusoo celiyo asaga oo macnaha xilli ciyaareedka markii training la bilaabayo waxaa fiican in la qalo si asagoo fida oo noogu soo laabto Kevin De Bruyne, laakiin tas ma dhicin. Waxaa rajeynaa De Bruyne soo laabto. Paqueta ma bedeli karaa, ma buuxin karaa booska Kevin De Bruyne hadday Man City soo qaadato? Ilaa beerka ma kuu dilo. Phil Foden ma buuxin karaa Man City intuu maqan yahay Kevin De Bruyne? Waa su-aalaha ugu badan oo qof walba oo Citizenska oo isweydiinaya. Waa su-aasha keliya oo halka milyan oo jeer oo macnaha kugu soo dhaceyso. Man City ma macnaha Kevin De Bruyne la-aan say u soconay? Waa arki doonaa. Barcelona ba Messi la-aan say u soconaya sidii la dhahay, horyaalka La Liga qaaday, haddeertaana Champions League rabtaa inay qaado. Wax walbo Wax walba waa laga socdaa, micnaa wax meeshooda taagnaanayo ma lahan. Waa arki doonaa berina. Newcastle United ayaa u imaan doonta Manchester City garoonkeeda Etihad Stadium. Xilli ciyaareedka hore kulna waa la garaacay Man City, kulna barbaro ku dhamaaday. Wixii soo kordho waa arki doonaa. Guul iyo gabarhamaa urajeynaa Citizenska meelba aad joogtaan aa idin leeyahay. Halkaasaa ugu gudbaynaa Manchester City. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyadana mucjiso haysataa dhihi karnaa. Chelsea mucjiso haysato. Ninkii kabtankooda ahaa xilli ciyaareedkan loo magacaabay dhaawac ama injury ayaa soo gaaray, muddo ayuu garoomada ka maqnaanayaa. Chelsea muddo ayuu garoomada ka maqnaanaya. Nkunku 4 ilaa 5 bilood oo garoomada ka maqnaanaa. Xilli ciyaareedka hadda loo bilowday habaarkan maxay tahay? Ani waa yaabanahay. Marka xaaladda Chelsea iyadana halkaas ay maraysaa, waxayna ku dhowdahay Chelsea ay qarka u saaran tahay Lavio. Wuxuu kusoo wajahan yahay Chelsea. Chelsea jalaata waa ka gudubta xoogweynta London leela dhihi karaa, ma fahmino. Wallaahi bilaahi talaa, Chelsea, ilaahu Chelsea waxaa kaa gelinin inay inta kaa gasho, inay inta kaa gasho ee inta kaa fadhiisanaya. Liverpool ee qac inay ka yeersiisay, ee qac ka yeersiisay, ee qabababababac uga dhigtaan ku dhah. James waa ku dayay dhaawac, injury waa xidigaas isagana dhaawac le waaye, dhaawac 5 daqiiqa kadib iska dhaawacma, iska dhaawacma, iska dhaawacma. Ciyaaryahanada saas ma jeclaani. Ciyaaryahan marba hadduu dhaawac badan yahay waa iga dhintaaniyo. Halkaas waa ugu gudbeynaaye, halkaas waa ugu gudbeynaa. Liverpool beri gurigeeda loogu maanaa, saxiix cusuba keensatay. Yaa xabiibi, naar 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 maa ka dhici doonto? Liverpool ma dhiiga isgelin doontaa? Ma badine, ma barbaray gale? Qaybta commentiga kolobow, haddii haddana kulankan aa dhibca sii lumisid ama aa guriga lagugu qashqashaado, ya macnaha rajo dambaba ma lagaa lahaanayo. Dadka waa toosay kaaga niijabayaan, horyaalka toosaa lagaaga niijabaa. Halkaasa ugu gudbaynaaye asxaabey. Ninkii ahaa Ramos xala wuxuu sameeyey waa aragteen. Sergio Ramos xala Ronaldo wuxuu ka yeersiiyey, qacna ma la dhihi karo, qabababacna ma la dhihi karo, hug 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 hugoo ka yeersiiyey. Macnaa Instagramka waxaa la isku gala replay, anaa adig ku dhaamo, anigana waxaa la yidhi adaa adig ku dhaamo. Marka World Cup adi aa soo qaadid isoo gaar camal. Warniyo Ramos ilaan maba naxo, ma naxo, mana naxariisto. Fartoo doonoo qoraa, waxoo doonoona ku hadlaa. Ramos oo waa la xishoodaa bisinka iyo burdaha. Marka Cristiano xalqaca ka yartay, ninkii Ramos ahaana fartoo doonoo qoray, oo Ronaldo waxaa lagu yiri soy soy yaa xabiibi, soy soy Allah. Caadi baa Ramos waxba laga qaban karo. Messi kooxdiisa Inter Miami final ay joogaan, yaa sagaal goola la sii maroo kul walba goola lalana, wax laga qaban karo ma lahan. Hadeertaana wuxuu taagan yahay Ballon d'Or lee qaadayaa, kan lee qaadayaa, I don't care, waxba igama gelin oo taagan yahay. Aniga haddii la isiin waa arka, haddii la isiin waa arka, haddii aan qaado waa arka, haddii qaado waa arka. Macalinka waa lasoo saaray, macalimiinta ku tartamayaan Kevin De Bruyne, Haaland iyo yaa u qalmo best playerka iyo ninka le Messi, De Bruyne iyo Haaland. Macalimiinta qaybta commentigna wala soo wadaagay. Aad uma haystii muuqaalkan oo idinku sii dheeraadaa ka baqaa, 10 daqiiqo inaan gaarsiiyo ma jeceli. Aad uma haystii saaxiibadeeda, thank you. Guli gobnimo idin rajeynaa. Muuqaalkan hala like gareeyo. Labadan beri waa idinka mashquulsanaa isbaag Premier League markaa soo laabtaa jeclaa inaan muuqaalada soo badiyo. Aad uma mahadsantiin, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Thank you, bye bye.